Wadaniyadu waa jacayl dhab ah oo aan u hayno dalkeenna iyo dalkeenna, jacaylkaasi oo nagu riixaya inaan ilaalino nabadda, dhowrno sharciga.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo dhoweysay hindisaha sharci ee helitaanka dhaqaalaha iyo fursadaha Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sameeyey isku shaandhayntiisii ugu horreysay.
Doorto guddidii cusbayd ee na bedeli lahayd haddii Ilahay ka dhigo. Barnaamijkaygeena koowaad waa kaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Maanta maxaa idin hayaa? Bal horta marka hore channelka subscribe-ta iyo like-taba ec oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Baryaha YouTube-keenu hoos buu socdaaye, ii like garee videoga, aad baan u mahadsantahay. Maanta maxaa idin hayaa? Dhanka arrimaha dibadda Somaliland warar aad u xasaasiya ayaa jiray, soo dhowow aad iyo aad. Dhanka kale waxaa idin hayaa bariga dhexe ee adduunka warar aad u xasaasiya ayaa kasoo kordhay, halkaana warar ayaa idiga hayaa. Dhanka kale waad ogtihiin xilwareegtadii uu soo saaray mudane Cabdiraxmaan Ciro, halkaana warar ayaa idiga haya iyadana aad iyo aad. Halkan waxaad kala socon doontaa warar update ah, markastana isha ku hay. Dhanka kale jaaliyadda Ingiriiska ee Somaliland, halka laftarkeeda warar ayaa idiga hayaa, iyagoo oo guddoomiye cusub ay doorteen aad iyo aad. Soo dhowow markastana channelka like, subscribe waa dhankaaga, aanu soo daawano.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo dhoweysay hindisaha sharci ee helitaanka dhaqaalaha iyo fursadaha Somaliland ee uu aqalka Koongareska Maraykanka hordhigay xildhibaan John Rose oo ka mid ah mudanayaasha Koongareska Maraykanka. Xeerkan uu xildhibaan John Rose gudbiyey oo ay taageereen mudanayaal kale oo Koongareska ka tirsan oo kale ah Pat Harrigan iyo Andy Ogles ayaa ka mid ah dadaalka Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirto sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka dhaqaale iyo amni ee u dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland. Bashiir Sheekh Cumar Good oo ah wakiilka dowladda Somaliland ee wadanka Maraykanka ayaa ka hadlay hindisa sharciyeedkan, waxaanu bogaadiyey Mr John Rose iyo saaxiibada kale ee Koongareska Maraykanka ee xeerkan gudbiyey, kaasi oo uu ku tilmaamay mid qeyb libaax ka qaadan doona qaabka ay bangiyada caalamiga ahi ula macaamilaan dunida ee loo yaqaano SWIFT. Ambasador Bashiir Sheekh Cumar Good waxa uu sheegay in dadaal badan oo xukuumaddu samaysay ay suurto gashay Jimcihii in xildhibaan John Rose iyo saaxiibada kale ee Somaliland ku leedahay Kongaresku ay golahooda hordhigaan hindisahan fursadda u siinaya Somaliland inay macaamil toos ah la yeelato bangiyada dalkaas ku yaala iyo kuwo kale oo caalamka ahba. Hindisahan ayaa fure u noqon kara furitaanka fursado cusub oo dhaqaale iyo xoojinta kalsoonida maalgashadayaasha caalamiga ah ee ku wajahan Jamhuuriyadda Somaliland.
Howlahan ka soo kordhaya dhanka bariga dhexe ee adduunka, Iiraan oo diiday inay furto marinka Hormus, halkaana warar aad u xasaasiya ayaa ka jira. Markasta channelka ha dhaafin, like, subscribe waa dhankaaga, videoga weliba ilaa garee, aad baad u mahadsan tahay. Aan soo daawano.
Waxaa hanjabaadihii u dambeeyey isweydaarsaday Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo lagu suqayo wakhtiga uu madaxweyne Trump uu sheegay inuu u qabtay in ay Iiraan ku furto marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormuz, kaas oo in muddo ah u xidhnaa dowladda Iiraan. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in uu qaadi doono weeraro aada u xoogan oo uu la beegsan doono goobaha muhiimka ah ama halbowlayaasha dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba korontada ee dalka Iiraan, haddii muddadaasi uu qabtay oo muddo 48 saacadood ah, islamarkaasina iyadu ku eeg maalinta Salaasada ah, uu qaadi doono haddii la fulin waayo amarada ama waxyaabaha uu dalbanayo ee uu soo jeedinayo madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in cawaaqib xumada weyn ee arrintaasi ka dhalata haddii ay ka dhaga adeegto Iiraan in ay noqon doonto mid ay ku burburiyaan goobo muhiim ah oo Iiraan ku yaala. Iiraan oo iyaduna ka jawaabtay hanjabaadaasi ka soo yeedhay madaxweyne Trump ayaa waxa ay ku tilmaantay hanjabaadaasi mid waali ah oo isqarxin ah oo madaxweyne Trump si mas-uuliyad darro ah uu ugu ciyaarayo dab dushii, iyagoo ku eedeeyey in waxyaabaha ka dhalan kara hanjabaadaasi in ay noqon doonto in ay xaaladda Bariga Dhexe uga sii darto. Waxay sheegeen in ay jawaabo culculus oo lama filaan ah ay ka bixin doonaan weerar kasta oo uga yimaada ama haddiiba uu Trump ka dhabeeyo hanjabaadiisaasi. Waxa ay sheegeen ciidamada kacaanka ee Iiraan in ay ka shallayn doonaan Maraykanka iyo weliba Israa'iil haddii ay beegsadaan goobaha muhiimka ah ee ilaha dhaqaalaha iyo weliba kuwa tamarta ee dalka Iiraan. Waxay sheegeen in aanay marnaba aqbali doonin cagajuglayn iyo handadaad ku saabsan arrinta marinbiyeedka ee Hormuz ee iyaga u xidhan. Waxa ay sheegeen in aanay taasi marnaba aanay ku qasbayn inay si fudud Ay arrimahaasi uga noqdaan, iyagoo sheegay inay difaaci doonaan sharaftooda iyo weliba qarannimadooda iyo madax banaanidooda. Dhinaca kale, iyada oo lagu siqayo xilliga Trump uu sheegay in uu hanjabaadiisa ka dhabayn doono, ayaa dhinaca kale waxaa soconaya dadaalo kale oo la doonayo in aanay inta arrintu aanay faraha ka bixin in la helo xabad joojin socon doonto muddo 45 maalmood oo kumeel gaadh ah, islamarkaana muddadaasi laga shaqeeyo sidii loo heli lahaa xabad joojin rasmi ah. Dalalka Bakistan iyo Masar iyo weliba Turkiga ayaa dhexda u xidhay sidii arrinta hanjabaada ee Trump aanay dhab u noqon lahayn, islamarkaasina aanay xaaladda Bariga Dhexe dagaalku si weyn ugu fidi lahayn. Waxaana dadaaladaasi oo ilaa imika midho dhalin warbaahinta Maraykanku ay sheegaysaa in soo jeedimahaasi ay yihiin weli kuwo qoraal ah oo la isweydaarsanayo, hase yeeshee ilaa imika aanay dhinacyadu aanay aqbalin si rasmi ah, iyadoo oo dhinacyadu dhinac kastaaba uu mowqifkiisa ku adkaysanayo. Waxaana sidoo kale soconaya dhinaca kale weeraro culus oo Iiraan ay ku qaadayso ama ay ku garaacayso magaalooyin muhiim ah oo ku yaala Israa'iil, iyada oo ilaa imika inta la og yahay tiro dad ahi ay ku dhinteen meel ku soo duntay oo gantaal ku habsaday oo ku taala magaalada Xayfa. Sidoo kale bartamaha magaalada Talaabiib ayaa gantaaluhu sida roobka ugu daadanayaan, iyadoo halkaasi dad badani ay ku dhinteen, qaar badan ay ku hoos jiraan burburka hoostiisa oo laga soo saarayo dadka halkaasi ku xaniban. Dhinaca kale, waxaa goobaha muhiimka ah ee dhinaca warshadaha caanka ku ah ee Israa'iil ayaa iyaduna gantaalaha Iiraan ku dhaceen, iyadoo halkaasina la maqlayo magaalooyin kale oo waaweyn oo ku yaala Israa'iil dhawaaqa siidhiga digniinta bixiya. Haddii aynu u kacno dhinaca dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaa halkaasi ka dhacay oo la beegsaday oo diyaaradaha daroniska iyagu iswada ay ku qarxeen meel u dhow combany dhinaca isgaadhsiinta ah, kaas oo ku yaala mid ka mid a magaalooyinka muhiimka ah ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Magaalada Abudabeyna waxaa ku dhaawacmay oo lasoo warinayaa in qof ajnabi ah uu halkaasi ku dhaawacmay markii ay bartilmaameedsadeen diyaaradaha daroniska ee Iiraan. Dhinaca Sacuudigana, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in ay burburisay gantaallo hawadeeda ku jiray oo dhinaca Iiraan ka yimi. Iiraanna waxa ay ku eedeysay Israa'iil iyo Maraykanka in ay duqeeyeen goobo jaamacada ah, gaar ahaana jaamacad dhinaca tiknolojiyadda lagu barto oo ku taala dalka Iiraan. Waxayna sheegeen in weerarkaasi goobaha rayidka ah lagu beegsanayaa inay yihiin weeraro fulaynimo ah oo dadka shacabka ah aan loo aabayeeleyn. Wasiirka arrimaha khaarajiga ee dalka Iiraan ayaa isaguna hanjabaada Trump waxa uu ku tilmaamay mid qirasho ah in dembiye dagaal uu gelayo, markii uu sheegay in ay goobaha kaabayaasha asaasiga ah ay beegsan doonaan. Dhinaca kale, taliska lagu magacaabo Khatim al Ambiya ayaa waxa ay soo bandhigeen islamarkaana ay sheegeen inay soo rideen diyaarado kala duwan oo Maraykanku leeyahay, kuwaas oo ah kuwa dagaalka. Sawiro lagu baahiyey wakaaladaha wararka ee dowladda Iiraan leedahay ayaa waxa ay muujinayeen qalfoofka diyaarado la burburiyey oo goob ka mid ah dalkaasi Iiraan yaala, kuwaas oo ku shufbeelay sida muuqata gantaalaha ay Iiraaniyiintu ku galeen diyaaradahaasi oo hawadooda ku jiray.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sameeyey isku shaandhayntiisii ugu horreysay oo uu xilka kaga qaaday saddex wasiir, halka uu afar wasiirna magacaabay. Wareegtada tan oo in badan la sugayey ayaa wakhtigeedii kusoo beegmaysa. Haddaba isbeddelka uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ku sameeyey xukuumaddiisa saameyn nooceeya ayuu leeyahay? Ma asiibayse meelihii u baahnaa xilka qaadista iyo magacaabista? Maxaynuse ka ogaan karnaa wareegtada labaad ee uu madaxweynuhu gacanta ku hayo, taasi oo xilka qaadis iyo magacaabis isugu jirta? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynayn. Tallaabo in badan la dhowrayay oo ay shacabka reer Somaliland u dhegtaagayeen ayuu qaaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro maanta, waana inuu sameeyey isku shaandhayntii iyo xilka qaadistii ugu horreysay xukuumaddiisa oo muddo sannad iyo badh ku siman haatan kusii siqaysa inta ay xilka hayso. Waxaa jiray xafiisyo ay si gaara shacabku farta ugu mudayaan, kuwaasi oo ay u arkaan shaqadoodu inay fadhii tahay amase aanay buuxinin shuruudihii looga baahnaa, waana sababta ay u jeclaysanayeen inay maqlaan wareegto ka soo baxday madaxtooyada Somaliland, taasi oo mas-uulkaasi xilka lagaga qaaday, mas-uuliyiin kalena lagu magacaabay. Dheelitirnaanshaha saami qaybsiga iyo cabashada gobolka Awdal ayaa iyaduna qayb ka ah.
Sababta loo jeclaysanayay in madaxweynuhu uu sameeyo wareegto cusub oo uu xilal ku magacaabayo, halka mas-uuliyiin kalena loogu ducaynayo. Haddaba madaxweynuhu xilka ma ka qaaday mas-uuliyiintii la filayay ee ay shacabka Somaliland sida weyn u jeclaysanayeen in la bedelo? Ma yihiinse mas-uuliyiinta uu magacaabay kuwo u qalmaa xilalka uu u igmaday? Wareegtada ugu horreysa ee ka soo baxday madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu ku magacaabay afar wasiir iyo la taliye, waxaana ugu saameynaya miisaan badan xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo golaha wakiilada ka tirsan, loona magacaabay maanta laga bilaabo inuu noqdo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo afhayeenka xukuumadda Somaliland. Mas-uulkani waxa uu ka mid yahay jamaahiirtii la soo degleeyey xisbiga Waddani, waxaana uu ahaa afhayeenka xisbigaasi. Marxalado kala duwan oo mucaaradnimo ayuu soo maray xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Waxa uu ahaa sanadkii 2021-kii xildhibaankii ugu codka badnaa golaha wakiilada ee ay shacabka reer Somaliland u cimaamadaan. Sida oo kale bulshada xogogaalka u ah ayaa waxa ay ku tilmaameen shakhsi aftahan ah oo u qalma inuu qabto xilka wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo afhayeenka xukuumadda. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ayaa madaxweyne Ciro u igmaday maanta laga bilaabo inuu noqdo Aadan Geedi Qayaad, halka wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro u magacaabay Maxamed Cabdimaalig. Doctor Cabdisalaan Xuseen Cawaale ayaa isagana madaxweynuhu uu maanta laga bilaabo u igmaday inuu noqdo wasiirka wasaaradda tiknoolajiyadda iyo isgaarsiinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu kale oo magacaabay la taliyaha sare ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah oo maanta laga bilaabo uu u igmaday Maxamed Cismaan Fadal, halka uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro xilka ka qaaday saddex wasiir oo kala ah wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, wasiirka wasaaradda biyaha iyo wasiirka wasaaradda tiknoolajiyadda iyo isgaarsiinta. Shanta mas-uul ee uu madaxweynuhu magacaabay marka laga reebo xubin ka tirsan guddida ururada iyo asxaabta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay kasoo kala jeedaan gobolka Awdal. Waxaa kasoo jeeda laba wasiir oo uu magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Gobolada barigana waxaa kasoo jeeda hal wasiir, halka ay la taliye iyo wasiirka warfaafinta ee Somaliland kasoo jeedaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Welise shacabka Somaliland waxa ay dhowrayaan wareegtada labaad ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu soo saarayo, taasi oo la odorosayo inay mas-uuliyiin tiro badani xilka ku waayi doonaan. Waana wareegtada labaad ee isbeddelka rasmiga ah ku samaynaysa xukuumadda uu garwadeenka u yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo shaqaynaysay muddo sanad iyo badh ku dhow. Wasiiro badan ayaana shacabku ay si gaara farta ugu mudayaan, kuwaasi oo u calaamadsan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, lana filayo inuu toddobaadada iyo maalmaha fooda inugu soo haya xilka ka qaadi doono. Bilowga wareegtooyinka xilka qaadista iyo isku shaandhaynta ayaana uu maanta iba furay madaxweynuhu, iyadoo noqon doonta tusbax furtay iyo mid tabashada shacabka meesha ka saarta, mas-uuliyiin tayalena uu madaxweynuhu ugu magacaabo wasaaradaha iyo xafiisyada kala duwan.
Wadaniyadu waa jacayl dhab ah oo aan u hayno dalkeenna iyo dadkeenna, jacaylkaasi oo nagu riixaya inaan ilaalino nabadda, dhowrno sharciga, islamarkaana ka shaqayno horumarka guud ee bulshada. Qofka waddaniga ahi waxa uu garanayaa in horumarka dalku uu ku xidhan yahay dadaalka iyo daacadnimada muwaadiniintiisa. Sidaas daraaddeed waxa uu ka fogaadaa wax kasta oo dhaawacaya midnimada iyo kalsoonida dadka. Horumarka dhabta ah ee dalkeennu waxa uu ka iman karaa oo keliya marka aynu noqonno muwaadiniin mas-uul ah oo ka shaqeeya ilaalinta nabadda iyo horumarka dalkeenna, innaga oo danteenna gaarka ah ka horraysiinayna danta guud. Qof kasta oo muwaadin ah kana shaqeeya wanaagga bulshada waxa uu si toosa uga qayb qaadanaya dhismaha dalkiisa. Sidaa daraaddeed aynu ka dhigno waddaniyadda ficil muuqdaa oo aynu ku muujinno jacaylka dalkeenna si daacadnimo ah, mas-uuliyad leh iyo daryeel.
Uga soo qayb gasheen shirkan aanu halkan ku qabanayno haddii aanu nahay jaaliyadii guud ee Somaliland Society UK. Inta aanan inoo barnaamijka inoo furin, waxaan jeclahay inaan aayaad qur-aana ku furanno oo inoo akhriyo Sheekh Maxamuud, guddoomiye hore SSUK, inuu aayad inoogu furo insha Allahu. Soo soco, Maxamuud.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. إلهي أدها قرآن كريم كهاي نقو أنفعه. Waxaan malaynayaa waa layla gaadayo dee imika un baan soo galay. Marka aada iyo aad baan idiin salaamayaa.
Ilaahay subxaana wa tacala ayada qur-aankaana haynagu anfaco. Sharaf bay tahay caawa, aad iyo aad bay sharaf igu tahay in jaaliyaddii guud ee SSUK caawa aynu halkan xil wareejintii aynu ku qaban doono, oo aynu qofkii markaa xubnihii u tartamayey halkan aynu ku dooran doono. Marka kulle hadalkayga dib baan u dhiganayaa, waxaan kusoo wareejinayaa guddoomiyaha Nuur.
Jazaak Allah khayr, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamuud. Maxamuud ogaada waa guddoomiyihii hore ee SSUK, waa ninkaan xilka kala wareegay markii hore, markaa sacabka loo tuba ninkaasi. Mar labaad aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Caawa arrinkeennu waa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, caawa waxaynu isugu nimi maadaama aanu halkan waxaa fadhiya badiba guddidii jaaliyadda Somaliland Society. Caawa waxay halkan ballanteenu ay tahay inaynu, maadaama guddigeedii hore waqti badan aanu soo joognay, waqtigii nimanku naga dhacay, inaynu caawa halkan lagu doorto guddidii cusbayd ee na bedeli lahayd haddii Ilahay ka dhigo. Barnaamijkeena koowaad waa kaas. Barnaamijkeena labaad waxa weeye, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa halkan nala jooga madaxdii qaranka oo ugu horreeya safiirkii Somaliland Siciid Biixi iyo safiir ku-xigeenkiisi Maxamed Carab Wacays, oo ayaguna inooga warrami doona halka xaal inoo marayo arrimaha Somaliland iyo haddii Ilahay ka dhiga ictiraafkeena halku marayo iyo duruufteena oo dhan. Waktigoo gaaban, cashadiina inagu xigto, salaadii cishaay oo dhow, ma doonayo waqti badan inaan naga qaado. Waxaan rabaa marka hore qeybta hore inaynu dhammayno, deedna qeybta dambe aynu galno haddii Ilahay ka dhigo iswaraysiga, wadahadalka iyo waxaas. Annagu haddii aanu nahay guddida Somaliland Society UK, waxaanu imika joognay muddo ku dhan 5 sano iyo badh. Intii u dambeysay oo dhanna waxaanu ku jirnay inaanu waafajinay xeerka u yaalla jaaliyadda si aanu loo soo xuli lahaa dadkiina bedeli lahaa. Xeerka ku yaala jaaliyadda waxa weeye in guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen la doorto. Inta guddida inta ka hadheen labada qof waa nomination ay ku yimaadaan dadka ay isleeyihin waa Somaliland activist ee kala shaqayn kara arrinta jaaliyadda inay doortaan iyagu, maadaama ay tahay jaaliyaddu jaaliyad aada iyo aada u weyn, muddo dheer soo socotay, taariikhdeeda hadhow aan ka warrami doono. Sidaas waxaa had iyo jeer waa voluntary, dadka wada shaqayn kara ayaa la doortaa, ayaa la keenaa. Marka waxaan doonayaa inaanan kusii dheeraan. 3dii bilood, 4tii bilood dambeeyey waxaanu wadnay inaanu dadka ku nidhaaho war keena CV-yadiina oo aanu ka qabanno dadka aanu isleenahay waa u cuntamaan inay noqdaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaa requirement dheer baa ku qoran qofka, waxyaalaha qofkaasi lagu dooranayo inuu leeyahay. Marka dadkii aanu CV-yada aanu noo keenay, aan dhowrkaa bilood soo fadkaranay, caawa halkan waxa aan ku soo koobnay oo keliya laba nin baan kusoo koobnay oo aanu labada nin guddoomiyenimada. Dadka kasoo qayb galay shirku gacanta ha u taagaan, kii markaa Ilaahay nasiibkiisa uga dhigo inuu guddoomiyaha jaaliyadda noqdo. Sidoo kale asagana waxaanu isaga daba socdataa guddoomiye ku-xigeenkii oo asagana halkaan ku dooran doono. Guddoomiye ku-xigeenkana waxa u tartami doona caawa laba nin baa iyagana u tartami doona. Waan ka xumahay, kuma jiraan liiskii CV-yada noo soo dirsay wax habla ah. Taasina waxaan aad iyo aad baan uga cudur daaranaynaa, laakiin waxaan rajayn doonaa inay guddida inta kale ay u bataan hablo, maadaama hablo halkaa fadhiya iyo qaar kaloo caawa naga maqanba ay ahaayeen lafdhabartii jaaliyadda, inta u badan, timeka u badan iyo energyga u badan geliyey. Laf dumarkuna ay yihiin lafdhabarta koowaad ee ay ku dhaqaaqdo jaaliyaddu. Marka aniga oon ku dheeraanaynin, waxaan doonayaa marka hore, haddii Ilaahay ka dhigo, inaan halkan ka xaadiriyo labada nin ee aynu doonayno caawa inaynu kala foodno. Haddii Ilahay ka dhigo, magacyada aan ku xaadirino, dabadeedna aynu foodno, foodka aynu tirino. Marka aynu tirino, hoosta ka xariiqno magaciisa saddexan. Markhaatina waxa caawa inooga ho inoo shaambadayn doona, haddii Ilaahay ka dhigo, safiirkii Soomaaliya, safiir ku-xigeenkiisii iyo gudoomiyihii iyo odaygii community-ga, Ugaas Haaruun baa jooga. Aad iyo aad baan markaa aad iyo aad baan dhammaantiin wada salaamaya. Marka waxaan doonayaa inaan soo degdejiyo. Waxaan doonayaa inaan halkan marka hore aan u foodno ama aan u yeedho labada nin aynu doonayna caawa inay halkan xilkayagii Ilaahay intaasoo dhan soo wadnay culays bay caawa naga rigeen aynu ducayno. Xamsena wuxuu helay 25 cod ayuu Xamse Axmed Nuurna halkaa ku helay. Marka waxaa weeye caawa ninka aynu doonayna inuu cumaamadno, haddii Ilaahay ka dhigo, ee noqon doona guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland Society UK 3da sane ee soo socota, wuxuu noqon doonaa, insha Allah, aynu ugu ducayn doonaa, Xamse Axmed Nuur. Sidaa waxaa ku noqday guddoomiye ku-xigeenka Somaliland Society UK 3da sane ee soo socda Naasir Warsame. Sacabka loo tumo.
Qoladii hore ee hogaaminaysay ururkan, muddadii ay hogaaminayeen, sidii qiimaha badnayd ee ay usoo hogaamiyeen oo uu Nuur guddoomiyaha u ahaa, waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr aljazaa, waajibkiinni baa gudateen.
Maantana si sharaf badan oo qiimo badan ayaa u wareejiseen. Marka in laydiin mahadnaqo waa waajib. Qolada cusub iyagana waan soo dhaweynayaa, labada inaanay cusub.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Qalbigaydiga ogsooni, bal 50,000 oo subscribe inagu tuura, waynu aan ku rafanaa halka iyadaaye. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much.